Aad u mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey xaqaa'iqa ama xaqiiqada dhabtaa ee maanta ka jirta dalkeenna. Waxaa muhiimkaa waxay yihiin, waxaa la isla ogyahay in la isku celceliyo macno badan ma sameynayaan, laakiin in la fahmo inta waddadii lasoo maray iyo wixii la sheegay oo dhan. Annagu haddii aan hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay oo dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn wixii shalay annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay, xushmadda dadka codkiisa aan u hayn, rabitaanka dadka Soomaaliyeed, codka dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dadka Soomaaliyeed, wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, xukunka in laysu bedbedelaan rabnaa, siyaasaddu inay midbaas tala badan ku jirta tahaan rabnaa, nidaam federalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya midka kalena shu'uuntayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa. Dadka hadalladii ay yiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay. Aayado qur'aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen, laakiin waan ognahay oo xeer weligan uu noo deganaa jiray, haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye, dhibkaanuu keenay, mushkiladdii aan rabnay inuu xalliyo wuu xallin waaye, warsaan ha la yeelo, laakiin waa tuuraynaa, beddelna uma hayno, laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelinaa. Waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirto waaye horeyaana loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqay weyday. Marka waayo aragnimaan u leenahay, da'deedii aan joognaa, waa soo joognay, waa soo aragnay. Wixii shalay aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanno ma rabno. Dowladdeenna waa dowladdeennii. Haddaanan dowladnimo rabin oon qaranku inuu dhismo aanaan rabin, dowladdan maanta waxay samaynaysay walax kasii dhib badan aan samayn lahayn annaan samayn karnay weliba, laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira, rabitaanka dadka inaan dhowrno oo annagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen. Iisoo qaba shaqadan bes, waa mahadsan tahay, inta iska dhigay caliyaa iisoo qabanaya maalinta dambena haddiina la yiri inaan u hoggaansanoon qalan. Waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladnimada Soomaaliyeed lasoo dhisayey, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta aan joogno, waa dhutinayna, waxaan la dhutinaynay Somalilanaa naga maqan, midnimadeenna ciriiri ku jirta, Somalilanaa naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey, aniga intaan taladahay waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen, annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aada maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay, waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federalismka ahay waa noo shaqaylaha, waana anfici lahayaye, confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna, centralized government, dowlad dhexe oo xoog loolagu midaysan yahay ahay. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay iyo wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayno aan samaysano. Tiiyaa socotay, tiiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay kasii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa, federalismka waa shaqey waay. Maxaa kusoo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaran jaraa ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaranjaraa u dhiman. Hasha jaranjaro u dhimanna waxaa waa gooni isutaag waay. Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeya ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta marow haynaa, weli ka qabashaan leenahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed.
Shalayba waa laysku soo noqday. Dalkan ayadoo colaadi ka jirto, la kala qaybsan yahay, laysdilayo, dadaa inta safray cimaamadahooda xirtayoo baxay, yaa dadkii ay la diriirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tagay, yar walaalayaal aan heshiino. Meeshaasay ka soo bilaabataasa la is aqbalay. Maanta macquul ma aha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay, meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu Madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegaysto dareenka ay qabaan, wixii laga daawey kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laisku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala tagay, in lasii waxeeyey. Boogihii hore intii la dhayi lahaay in kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo, hadda lasii waxeeyo, waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa danno ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada Londonaa lagu shiray, wax la yiraahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey, amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yiraahdo lagu soo heshiiyey. Dad badanaa diidanayd, dad badanay la xumeyd, dad badanay la qaab darneed, dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabeyn karaa jiray. Laakiin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhihi lahan war waxaanaa ka dhiman ha lagu daro, ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saan ha laga yeelo, iyadii lama hayo aawe. Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaaha ay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaan ku idhahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah hala magacaabay ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadkii baadiya joogi jiraa yaqaana haanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda banaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga ee dhabta inay ka gadda la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati, wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxaa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigayaa, madaxweyne looga dhigayaa, iyo maxaan ku yidhahdaa guddiyaa loo magacaabaya xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidana dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeediy iyo kuwa maanta laga jeediyey, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanayseen. Concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex maaha, wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin.
Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku ihahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon ku soo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan ku soo kordhino u soo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysto maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keeno. Ayadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta la soo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, ku-meelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku, ama kuwa idinka dambayn doono ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shala laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas'uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas'uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxa waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanayo, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meel mariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaan isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbiga muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiye kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimid haddana maxaa isaga fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaaraa haddana inta isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalli aan ka nahay ra'yigaana in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, Dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay, taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la helo haddii Alla yidhaha. Iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana, mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka tarjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa, muxuu ahay, reformaa la sameeyey, jawigii lagu samey lahay ma taalo. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay waxaa waaya dadka mar walba siyaasaddu waxay ka turjuntaa rabitaanka iyo masaalixda dadka. Siyaasadda ha la furfuro, dadkana ha loo turo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.